Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ama barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga waddanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Axmaarada ayaynu eegi doonaa. Sida aad la socotaanba, duulaankii ay wadeen kooxda TPLF ee iyagu dhowaan dib ula wareegay gacan ku haynta gobolka Tigreega, qaybo badan oo ka mid a waxa ay ku soo ruqaansadeen deegaanadii ay horay u haysteen intii dagaalku bilowday kadib ay haysteen qowmiyadda Axmaaradu ee Raya Alamata iyo sidoo kale deegaanka Humayra. Dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay waa kay dib ugula wareegeen aan horey idinku soo tabinay inay kooxda TPLF ay dib ula wareegeen deegaanadaasi, isla markaasina laga soo caydhiyey ama laga soo baacsaday kooxda Axmaarada ee halkaasi iyagu ku sugnaa. Haddaba maamulka Axmaarada ayaa qoraal soo saaray ama bayaan soo saaray. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ayaa iyaguna bayaan kale soo saaray. Haddaba waxaynu eegi doonaa bayaanadaasi ka soo baxay garabyadaasi kala duwan ee Axmaarada, islamarkaasina la xidhiidha xiisadda halkaasi ka aloosan iyo waxyaabaha ay bayaanadaasi xambaarsan yihiin. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee barnaamijka, marka bayaanadaas aan idiin dulmaro, aan iyadana ku eegi doonaa xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo sida xaalku uu yahay. Waxaa ila jooga oo daaha gadaashiisa ku jira saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galla. Jaamacow, waa ku soo dhaweynaya. Jaamacow, muud baad ku hadlaysaa, haddii aad iska bixi karto muudkaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxib. Waa kaaga maarata, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba asxaabta sida tooska inoola socota.
Waaya Jaamac, bal marka aan fiirino, waa u iman doonaa falanqaynta iyo sida xaalku yahay iyo wararka ugu dambeeyey. Aan ku horeyno bayaanadan ay soo saareen garabyadan kala duwan ee Axmaarada, maxay daaran yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, gude iyo dibadba, inta hadda nala socota iyo inta dib nagala jaan qaadi doonta, meel kasta oo ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, marka la fiiriya xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya waqooyigiisa, waxaa maaragtay to saacadihii lasoo dhaafay ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay ama wixii kasoo bilowdaa gelinkii hore ee maalinnimadii shalay ahayd, waxa uu galay marxalad adag oo colaadeed oo ay maaragtay to ku loolamayaan maamulada Tigreega iyo Axmaarada, oo dhinaca Axmaaradana dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ay maaragtay to gacan ku siinayso. Marka dagaaladii dhacay waxaa looga itaal roonaaday ciidamadii dhinacan maaragtay to deegaanka Axmaarada ka soo jeeday. Taasi waxay keentay walaac guud iyo cabsi iyo isku dhexyaac iyo khalkhal maaragtay to qof kaste oo deegaankaasi ku nool ama qof kaste oo Axmaara ah, dibad iyo guda meeshuu dooniba ha jooga ee saameeyey. Oo waxaynu arkaynay kuwo dibadda jooga oo barooranayo oo qaarkood maxaanku cunaha isqabanayaan, oo rag maaragtay to caan ahaa, activistayaal ahaa, si weyn maxaanku idhahdaa to looga yaqaanay gudaha dalka Etoobiya, oo meelo badan maaragtay to xilliyadii ay iyagu maaragtay to ay calanwalaynayeen cid walba aflagaadayn jiray oo cid walba caaya, kuwii timaha iska guraya oo ooyaya oo indhaha faraha iska gelinaya yaynu arkaynay. Taasi marka waxay ka turjumaysaa xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah ee deegaanka Axmaarada uu wajahay. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Axmaaradu waxay saacadihii lasoo dhaafay soo saareen bayaano isdaba jooga oo runtii iyaga naftirkooda cabsida iyo argagaxa ka muuqda bayaanadaas aad maaragtay ka dareemaysaba waxa ay soo qoreen iyo eedaymo ay u jeedinayaan maaragtay dowladda federaalka ah ee uu garwadeenka u yahay Abiy Axmed Cali.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Nuur.
Waayo, waa mahadsan tahay Jaamac. Marka aan fiirino laba qoraal oo waxaa jira kasoo kala baxay maamulka Axmaarada iyo xisbiyada mucaaradka ee Axmaarada. Maamulka marka aan ku horeyno, qoraalada ay soo saareen maxay ku yidheen?
Maamulku waxay ka hadleen xaaladda guud ee deegaanka Axmaarada oo maaragtay to ay ku sheegeen in maaragtay to ay tahay in qof kaste oo ka soo jeeda qowmiyaddaasi iyo guud ahaanba shacabka Etoobiya ay u istaagaan sidii loo laysaga difaaci lahaa kooxda argagixisada ah.
ku soo duushay. Waa sida iyagu ay maaragtay hadalka u dhigeen ee doonaysa inay maaragtay to la wareegaan deegaamo ka mida dhulka Axmaarada ama xasuuqba ay geystaan. Marka shabakadda Vos TV ayaa soo turjuntay qodobo kooban ayaana marka inaguna ka soo qaadanaynaa, waxaana qodobada ugu muhiimsan war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen maamulka Axmaarada ee uu ku saxiixan yahay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Agagnow Tashagar uu maaragtay u qoran yahay sidan. Waxay sheegeen in shacabka Axmaarada ay garab taagan yihiin ciidamada furinta ku sugan ee militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Waa yacni bayaanka ka soo baxay weeye maamulka, waxayna u soo jeediyeen in ay sharafta iyo madax bannaanida dalka sugaan oo ay difaacaan. Yacni shacabka Axmaarada ee garab taagan ciidamada militariga Etoobiya, ciidanka maamulka Axmaarada iyo ciidanka maleeshiyaadka ah ee isla qowmiyadda Axmaarada, waxay ugu baaqeen shacabkaasina in ciidanka ay garab istaagaan ayna wada sugaan madax bannaanida iyo maxaanku idhaahdaato sharafta dalka iyo dadka Etoobiya. Marka qodobkan waxaa kaaga muuqanaysa in yacni Tigraagii laga dhigayo dad soo duulay oo dibadda ka soo duulay oo aan Itoobiyaba maaragtay to qayb ka ahayn, marka la leeyahay waa in laga difaaco sharafta iyo madax bannaanida dalka Etoobiya oo la ilaaliyo sugnaanta madax bannaanida iyo sharafta dowladnimo ee dalka Etoobiya ee lagu soo duulay. Ereygaasi marka wuxuu inoo tusinayaa ama uu macnaynayaa dal shisheeye oo ku soo duulay dalka Etoobiya. Waadna dareemi kartaa oo dee digsiga kulaylka maxaa ka keenay baa la yidhi, waa karka. Yacni shacabkii Etoobiya ee kale ayay waxay doonayaan inay u tusaan in Tigreegu uusan qayb ka ahayn dalka Etoobiya ee uu soo duulay, oo Tigreega iyo Suudaan iyo Masar maanta ay isku mid u yihiin dalka Etoobiya. Sidaa cadowga soo duulay ee doonaya inuu qaato qaybo ka mida dalka Etoobiya waa in laga difaacaa. Waxaa kale oo ay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka Etoobiya ay ka qayb qaataan howlgalka kooxda argagixisada lagula jiro ee sarraynta sharciga lagu sugayo. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Marka markaad mar fiiriso sida ay wax u sheegayaan, argagixiso waa ayo, sarraynta sharciga ee la sugayo waa ayo? Hadday argagixiso yihiin, maxaa gobolkii Tigreega loogaga soo cararay? Haddii sarraynta sharciga la sugayo, maxaa gobolkii Tigreega looga soo barakacay? Haddii maxaanku idhaahdaato layska celin karo, maxaa horey laysaga celin waayey intaan laysla soo gaadhin gudaha deegaanka Axmaarada? Waxaad moodaa riyo cad iyagoon seexaninba inay maaragtay soo dheelalaabeen, kadibna dheelalow ay dadka wax ugu sheegayaan. Waxaa kale qodobka saddexaad ay ka dhigeen cid kasta oo khibrad ciidan leh ama horay uga soo shaqaysay hay-adaha ammaanka ama qoriba soo qaaday ama aragtayba ugu yaraan meel lagu dirirayo, waxay ugu baaqeen inay qayb ka noqdaan howlgalkani oo ay sii xoojiyaan ciidankooda gaarka ah, militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka. Waxayna u soo jeediyeen in sida ugu dhaqsaha badan ay dadku isu diiwaangeliyaan, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, goobaha layska diiwaangelinayana ay tagaan oo ay isqoraan ciidan. Qodobka afraad, waxay ugu baaqeen dhallinyarada in si gaara ay isugu diyaariyaan una diyaar garoobaan oo ay ka qayb qaataan tababarada ciidanka ee maaragtay to muddada kooban ama toddobaadka laysa siinayo, si ay maaragtay to u bartaan xirfadaha dagaal ee looga baahan yahay goobaha dagaalka. Qodobka shanaad iyadana waxay ku yidhaahdeen dhammaan axsaabta mucaaradka, shacabka iyo cid kasta oo ay khusayso waa in la ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Axmaarada, si aan looga helin galdaloolo cadowgu uu ka soo dusi karo amaba uu fursad ka heli karo, oo midnimo guud ayay ku baaqeen dhammaan. Sidoo kale qodobka lixaad waxay yidhaahdeen shacabka Axmaarada dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha dalka ku sugan, meel kastoo ay joogaan, ciddii aan qoriga qaadi karin waxay ugu baaqeen in ay howlgalka ku soo taageeraan dhaqaale oo ay dhaqaale ku darsadaan kagana qayb qaataan, maxaanku idhahdaa to lacag sida ugu dhaqsaha badan loo soo dirayo oo loo soo maaragtay gaadhsiinayo ciidamada harjadaya. Taasi waa tan maamulka maaragtay ka soo baxday. Haddii aan raaciyo qoladan mucaaradka, axsaabta mucaaradka, muhiimadda nuxurka bayaankoodu waxa uu yahay eedaymo ay u jeediyeen dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee garwadeenka uu ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay ku eedaynayaan amaba ay ku dhaleecaynayaan amaba ay saarayaan guuldarrada la soo gudboonaatay.
ciidamada maamulka Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Waxayna sheegeen amaba ay si cad u sheegeen in ka bixitaanka, in jabka ciidanka kuma ayna sheegin. Waxay yidhahdeen in ciidamada ka soo baxay furimaha in ay tahay arrin siyaasadeed oo uu ka dambeeyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Sidaas daraaddeed waxay ugu baaqeen qof kasta oo shacaba inuu fadhiga ka kaco oo uu qaato wax allaale iyo waxa uu heli karo, goobta dagaalkana uu iska xaadiriyo. In qof kaste oo Axmaara oo ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada, degmadiisa, tuuladiisa iyo goobta uu ku sugan yahay, in uu amnigeeda iyo difaaceeda isaga mas-uul ka saaran yahay ee qofna uuna sugin inuu qof kale u difaaco deegaankiisa. Waxay marka qoladani muujinayaan niyad jab xagga maaragtay ciidanka ah oo inaanay jirin ciidan wax difaacaya ayay muujinayaan. Waxay ka dhigayaan marka ciidankii in la yidhi soo baxa. Dee ciidankii markii la yidhi soo baxa, haddiiba ay soo baxeen, ciidanka gaadiidkii oo gubanaya iyo gaadiidkii oo nool nool oo wada maxaanku yidhaha cararahaya, wax gubtay iyo wax isagoo ordahaya ay ka carareen noqday, ma garanaya sida la yidhi kusoo baxa. Marka ciidankay ka sheekaynayaan kolley ma aqaano, Ruwaanduu joogaa baan malaynaya. Marka muhiimadda qoladaasina waxaa weeye in ay maaragtay to ka hadlayaan eedaymo iyo cambaarayn iyo dhaleecayn ay u jeedinayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay ku eedaynayaan in uu isagu mas-uul ka yahay waxa ka dhacay deegaanka Axmaarada, haddii ay jab tahay iyo haddii ay ka bixitaan tahayba. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Markaan fiirino marka labada bayaan ee labada qolo ay soo kala saareen, ma isku mid baa mise waxbay kala duwan yihin?
Maya, waa yani labada markii la fiiriyo waa isku mid, oo xagga dee in la isdifaaco iyo waa waray iyo waan ba'nayay iyo hoognayay unbaa horta muhiimadeedu ay tahay, iyo calaacal iyo yaa Itoobiyana iyo waa intaa marka la reebo marka xaqiiqda laga hadlo. Laakiin qoladan baa waxay eedaynayaan oy eedeymo u jeedinayaan hoggaanka dalkaasi Etoobiya oo ah yacni Abiy Axmed, oo ay ku eedaynayaan in ciidanka Etoobiya aan la soo jebinin ee ay iyagu ka soo baxeen, Abiy Axmedna qorshe siyaasadeed uu uga soo saaray deegaanka Axmaarada iyo dhufaysyadii ay ku jireen. Qaabkaasay u dhigeen. Laakiin dee su-aasha meesha taallaa waxay tahay hubka iyo gaadiidka iyo waxan ciidan hadduu baxa nabadgelyo ku baxa oo la yidhaahdo soo baxa oo Tigreega dhulkooda u soo banneeya, haddii la yidhaahdo ciidanku iyagoo waxoodii wata yay maaragtay tobe lahayn. Marka shalayna Abiy baa wuxuu inagu lahaa deegaanka Tigreega waan ka soo baxnay oo wixii yaallayba waan ka soo qaadanay oo Tigreegii meel cidlahan uga soo tagnay. Maantana Axmaaradii baa inale maxaan ku idhaahdaa to ciidankii Abiy baa yidhi soo baxa oo hubka iyo qalabkana u reeba ciidanka Tigreega, wax u eg iyo maaragtay to leeyihiin. Marka ma garan karno dee dadka ay wax u sheegayaan moji, ma dad dhintayba, ma dadaan weli dhalaninba, ma dadaan marxaladda la soconinba, reer aakhiraad bay yalaha iyo maaragtay wax u warramaya camal.
Ciidamada Etoobiya marka laga yimaado iyaga ama ha la qabta ama ha soo baxaane, away maleeshiyaadkii tirada badnaa ee kumanaanka ahaa ee Axmaarada ahaa ee iyagu dhulkan ku habsaday, la sheegaya inay dhibaato gaara iyagu ay si gaara ugu geysanayeen dadka Tigrayga, iyagu ma iska difaaci waayeen jabhaddan TPLF?
Walaalow, ciidankaasi ma aqaano niyo jin bay ahaayeen baan u malayn, waa la naaray. Meel ay ka baxeen sidii shaydaankii bay faryaro bidix ka baxeen baan u malayn moji. Ilaahay baa garanaya meel ay ka baxeen waka.
Waayo, marka ciidankaasi ma lagala wareegay hadda goobihii ay ku harsanaayeen Axmaaradu sida gaarka u haysatay? Inta badan ma lagala wareegay mise dhammaan waa gacantooda ka baxeen?
Horta eeg eeg meesha maleeshiyaad iyo nin cadhaysan oo qori iska qaatay iyo nin maaragtay rabay in qoriga lagu sawiro iyo xaaladdu way dhaaftay. Militariga Etoobiya iyo ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Axmaarada yaa iyaga oo cagacad maxaan ku idhahdaa to wixii ay wateen ba inta lagala hadhay, anugu in lagala hadhay iyo inay u geeyeen oy kasoo tageen ma garanayo. Yacni wixii ay wateen ba inta maaragtay to adigu soo dhigeen iyaga oo lafahooda u socda yay maaragtay to soo noqdeen. Marka way dhaaftay xaaladdu, maxaan ku idhahdaa to igu sawir iyo maxaan ku dhahaa to fan iyo bararakh iyo waxa way ka tagtay. Waxa weeye rubad runaa laysugu maaragtay to meesha yaa laysula yimid, nin waliba marka ninkuu ahaa buu noqonayaa. Marka Axmaaro dee awal horeba Axmaaro unbay ahayd, indhasarcaadkii iyo wixiina maxaan waa maaragtay to way soo daba dhammaadeen. Marka waxa weeyaan sheeg male, aragti male, waxa weeye Ciidankii militariga ahaa ee Etoobiya ayaa taangiyadii iyo beebeeyadii iyo BM-yadii iyo wixii ay wadeenba iyagoo ka qaawan ka yimid. Ma garanayaan de meesha waxa fadhiya ee waxaan la hadhaya. Marka dee kolley marka kuwaasi sheeg male xilligii barwaaqada ahaa ee beeraha ay falanayeen ee maaragtayto waa laysla soo dhaafay. Waxa hadda dhamac baa laysku shidaya. Marka meeshay ka baxeen iyagaa soo sheegi doona kolley.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay Jaamacu, ugu dambeyntii baaqan hadda ka soo yeedhay qoladan Axmaarada, gaar ahaana xukuumadda, ma baaq ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe si toosa ugu socdaa, mise waa baaq marka laga yimaado reer Axmaaro ku socda qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka?
Waa baaq si guud waa ugu socda Etoobiya oo dhan, yani dadka Itoobiyaanka waxa loo baaqayo waa dadka Itoobiyaanka ah weeye. Marka dee dadka Etoobiyaankaana Axmaara qolada ay abaal u dhigatay ee ay wanaag u samaysay ee maanta taageeraysa ee maaragtayto garab siinaysa, horta anigu ma garanayo. Laakiin waxaa khasaba meesha ciidamada dalka Etoobiya ayaa difaacaya, hadday iska celiyaan iyo haddayna iska celininba militariga Etoobiya, ciidamada Liyu Booliska deegaamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, kuwa deegaanka Soomaalida, dhammaanba waa la geynayaa. Xaqiiq weeye midaasi. Ma jirto cudud kale oo difaacaysa ama cudud kale oo ka hortegi karta Axmaarana. 2 maalmood maaragtayto iskama waabin karaan, xitaa inta loo soo socdo way adag tahay inay iska difaacaan. Waxaan arkayay xalayto, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha gobolka waqooyiga Gondar oo isna ooyaya oo maaragtayto ku barooranaya yaana difaac halnala difaaco iyo Etoobiya soo cararay iyo. Marka waxa weeye waxaan un sugaynaa ciidamada la geynayo, kuwa hadda intii meesha sii joogtay, hadday military ahaayeen iyo hadday shacab ahaayeenba, waxa weeye waa kuwaasi waxaad moodaa hadda inaysan maaragtay sii difaaci karin meelaha ay ku sugan yihiin. Xaqiiqduna waxay tahay in ciidamada kale ee deegaamada ama ciidanka militariga guud ahaan, qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka deegaamada kala duwan ee dalkaas Etoobiya, dhammaantoodba in maaragtayto ay ku wajahan yihiin oo ay ku sii socdaan oo lagu aruurina doono difaaca ama dhufaysyada ka qodan deegaanka Axmaarada. Halkaasi ayay tegi doonaan. Tigreeguna deegaankooda way qabsan doonaan. Markay Tigreegu deegaankooda qabsadaanna waxaa lagu kala joogi doonaa oo maaragtayto lagu kala maaragtay hakan doonaa waa dhufaysyada xuduudda deegaamada dhaca ee deegaamadii hore ama xuduuddii hore ee dalkaas Etoobiya intii maaragtay aan la weerarin TPLF shaqaynaya, kuwiiba Tigreegu soo ceshanayaan. Kadibna halkaas in lagu kala hakado waa suuragal, waayo Tigreegu ma laha maanta cudud weyn oo ay ku sii socon karaan. Iyaga waxaa ka go'an Axmaaro inay dhabarka ka jabiyaan, Abiy Axmed wiiqaan, deegaamadoodana ay joogaan. Marka markay deegaankooda qabsadaan waxay bilaabayaan dagaal dhuumaalaysiya oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo maaragtayto marxalado kala duwan iyo meelo kala duwan iyo deegaamo kale oo dalka Etoobiya ay ka furi doonaan mooyaane, iyagu hadda guluf ballaadhan oo ay deegaanka Axmaarada ku qabsanayaan ma rabaan. Kuwanna waxa weeye si ahaanba iskamaba celin karaanba. Marka Liyu Boolisyada yaa la aruurin, militariga Etoobiya wixii soo hadhay baa la aruurin, halkaasaa laysugu geyn. Aakhirkana waxaa la kala xidhan xuduudda, kadibna heshiis baa laysugu imaanay. Heshiiskaa laysugu yimaado iyo waxa maaragtayto meeshaasi ka soo baxa wuxuu noqon doonaa mid gaar u ah dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya iyo kooxda TPLF. Laakiin kooxda TPLF waxay dagaalla ka wadi doontaa deegaamo kale oo dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo iyadu si toos ay uga howlgeli doonto, iyo deegaamo kale oo ay dad gaara u isticmaali doonto, gaar ahaan deegaamada Benishangul Gumus iyo Oromada iyo wixii la mid ah. Waxay adeegsan doontaa xoogaga hubaysan ee deegaamadaasi ku sugan, iyaguna dowladda federaalka ah halkaasay isku dayi doonaan inay ka wiiqaan. Taasi marka waxay sahli doontaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF heshiis buuxa inuu dhex maro, iyaguna ay u oggolaadaan, maxaanku idhahdaa, kursigiisa inuu joogo, awood qaybsina ay timaado oo iyagana intii xilalkii ka maqnaa la siiyo, kadibna maxaanku idhahdaa magdhow la siiyo, dee muddo maaragtayto halkaana Axmaarada daaqada lagaga saaro. Marka xaqiiqdu waxay tahay maanta qolada ku jabtay, ku waxyeelowday, dhibaatadu ka soo gaadhay waa Axmaaro. Haddana waa laga difaaci doonaa Tigreega oo markii meesha maaragtayto ciidan waa la geyn, laakiin Tigreegu markay xuduuddooda qabsadaan iyaguna ma soo socon doonaan, halkaasaa lagu kala joogaya.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijyo kale ayaa
Wax yar dad baa waxayna weydiinayaan, wax yar dad baa waxayna weydiinayaan maxaad laba gaal ugu kala hiilinaysaan iyo qolaad la jirtaan iyo maya. Walaale, kolley qof kaste aragti buu leeyahay, qof kaste waxa weeye.
Aan kuu raaciyo, Jaamacow, maxaad ugu kala hiilinaysaa Axmaariya Tigree? Axmaariya Tigree maxaad ugu kala hiilinaysaa? Aan kuu raaciye.
Dee maya, maba kala hiilinayaba, anigu ma kala hiilinayo oo midba midka kale waa iiga daran yahay, waanan ka necbahay oo waa laba cadow weye. Laakiin dee cadowgaagii oo Ilaahay iyaga markan isku jeediyey, shalayto adiga ku wada dilayey, hadday kala guulaystaan way inoo daran tahay. Marka inayna kala guulaysanina wada guulaystaan baa muhiim. Hadday jabaan iyadana sidoo kale dee qolo kalea ka faa'iidaysanay, innaguna qolada ka faa'iidaysanayna ma nihin. Sidaa daraaddeed waa inay wada guulaystaan wey. Muhiimaddu waa in Tigreegu guulaysto, Axmaarana waa inay guulaysato wey. Marka haddii adiga warka la sheegayo uusan ku anfacaynin ama aad u aragto qofku maaragtay inuu wax taageerayo, waa wax kale weeyaan inaad iska dhaadhiciso qofkaasi waxaasu taageeraya. Adigu waad taageeri kartaa, waad ka soo horjeesan kartaa. Ma jirto mana suuragal aha inaan taageero koox ka mida kooxahaas, laakiin labadaba waxaan ku taageeraynaa oo aan leenahay guulaysta, horay u socdo, guulwadayaal baa tihiin, labadiinnuba waa geesiyiin baa tihiin. Axmaarada waxaan leenahay sharaftii, karaamadii iyo dadkii aad idinku lahaydeen ee horay maaragtayto aad u gumaysan jirteen baa raba maanta inay idin xukumaan, hayeelina. Tigreegana waxaan leenahay taariikhdii awowyaashiin iyo geesinimadii caanka aad ku ahaydeen iyo dagaaladii wacdarihii aad Talyaaniga ku dhigteen kuwa la mida ku dhiga oo aarsada oo dhaqaaqa oo dhan walba, maxaan ku idhaha, labada qolaba guulaystaan leenahay. Laakiin annaga waxba nagama gelin guuldarradooda iyo waxaas. Annaga waxaa dan noogu jirtaa inay iyagu isku mashquulaan. Xaqiiqdu middaa wey.
Jaamacow, Nuure Axmed oo ina daawanaysa waxay ku leedahay Jaamac Galladow, Tigree jacaylka waa lagugu yaqiinay, marka adiga Tigree goormaa xidhiidhkiinu bilowday?
Taas waa iska caadi de, qofka bini'aadamku aragti buu qabi karaa. Haddaan jeclahay iyo haddaan necbahayba mid qof kale maaragtay khusaysa maaha, waanay ii taallaa. Laakiin waxa weeyaan aniga iyo Tigree waxa weeyaan dee laba bini aadan un baan wadannahay mooyaane, wax kaloo aan isugu imaanayna ma jira. Laakiin hadday qofkii aaminsan inaan jeclahay, waa sax, waan jeclahay, waan jeclahay. Dee waxbana lagama bedeli karo, cid wax ka bedeli karta iyo cid wax kusoo kordhin karta midna ma jirto. Qof walba jacaylkiisa isagu gaar u yahay, qof kasta nacaybkiisu isagu gaar u yahay. Innaga waxa inaga dhexeeya waa Soomaalinimo. Inaan inagu markaan heshiin weyno, haddaynu dadyow kala jeclaanno oon dad kale iska caashaqnana, dee dhib ha u arkina. Innagii baa heshiin weynay, innagii baa diintii Islaamkan ku heshiin weynay, dhalashadii baan ku heshiin weynay, dhiiggii baan ku heshiin weynay, dhaqankii baan ku heshiin weynay, siyaasaddii baan ku heshiin weynay. Marka qofkii inta qolo kale iska caashaqa iska jeclaada dhib ma laha, waa iska caadi, hala yaabina. Marka inta aaminsan inaan Tigreega jeclahay waad mahadsantihiin, waan jeclahay. Inta aaminsan inaan necbahay waad mahadsantihiin, waan necbahay. Anigase waxaan ahay aniga marka kolley gaar ay tahay oo waxaanse jeclaan lahaa uun labada qolo weligood inay isku raftaan, inaysan kala adkaanin, maalin boqolo inay soo duusho. Muhiimadda inta anigu aan danaynayo ee aan maaragtay to raajicinayo oo 30 sanaa annaga Tigree uu dhalada naga saaraa oo na garaacayay oo dhib oo dhan uu noo geystay, Axmaara 70 sano ku dhowaad oo ka horreeyey dhalada naga saarayd oo iyaduna na garaacaysay, labadaasi asxaani nagama dhexeeyo. Marka haddii labadoodii maanta Ilaahay isku imtixaamay, siyaado Alla ayaan leenahay, waa u ducaynaynaa, guulaystaan leenahay, halkaa ka wada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waaye, warkaas waa cad yahay. Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Waana sida Jaamac sheegay oo waxaan u malayn Jaamac iyo Tigree waa aad bay u kala fog yihiin, laakiin wax aan laga fakeraynin oo idinkuna laga yaabo inaadan ka fakeraynin baa jira. Cadowgaaga cadowgiisu maaragtay waa labadaada cadow haddii Ilaahay isu bixiyo inay isku mashquulaan oo is haystaan oo kolba mid la riixo midkii kalena soo rogaal celiyo, aad bay runtii u wanaagsan tahay. Sababta hadday kala guulaystaan qolaa adkaanaysa, qoladaa adkaatayna adi saameyn bay kugu yeelanaysaa. Marka inaysan kala guulaysanin ay isla guulaystaan oo isdhex ordaan aad bay u fiican tahay. Marka fikirkaasi waa fikir aad maaragtay u wanaagsan. Jaamaco, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya walaal.
Adaa mudan saaxib.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo aan isugu iman doonaa saacadaha soo socda. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.